Irir Samaale iyo waxaasi waa wax maaragtay, waxaa la dhahdaa geopolitique, waa lucba siyaasiya faariqa, waa lucba siyaasiya oo faaruqa weeyaan. In guurka ugu fool xumaa een daawado ahaa, waana ka hadlay anu ficlan, madaxweynaha Somaliland oo matalaya madaxweynaha Jabuuti oo gabadha doonay, madaxweynaha Soomaaliya oo inanka matalaya oo gabadha isagu doonay, ma ujeedaa, kaana uu bixiyey. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay sidii berigii hore boqoradii Yurubta iyo Carabtu markay dumar doonayaan saa loo dooni jiray. Dowladdan moderniga ee xadiiska waxa way ka baxday. Dowladda modernigii waxa weeyaan waa la kala saaray dhaqanka iyo dowladnimada. Ninka dowladdii dhaqanka dadka ma farageliyo, ninka dowladdii dadka uma dhexdhaco, dadka wuxuu u daayaa dhaqankooga inay wataan. Gabadhaada hadday guursanayso soo xaadir adu bixi, ambase adeerkeed baa meesha jooga ha bixiyo. Laakiin lucbadan siyaasiga sidii boqorrada ah dadka waxaa laga dhicinayaa in systemkii weli boqortooyadu ay jirto oo meeshan boqorro ay siinayaan. Arrinta Irir Soomaali dhahdana waa lucbad aan u arkaya inay duba waa dhicis noqotay oo dadkii bilaabay xitaa ay ka yaaceen oona soconayn. Laa Irir Soomaali aan soconayn, walaa waxa la Daarad Ismaaciil baana isku xidhnayn, walaa waxa la yidhahdaa maaragtay qabiilo kale ayaanan jirin. Waxaa jira waxayaan masaalix iyo dan. Marka inaan saa u fahno.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa weeyaan dad badan baa halkan runtii aada u xiiseynaya inay su-aalo ku weydiiyaan. Waxaana kaa codsan lahaa, waxaana anoo runtii aada ku ixtiraamay, waxaan kaa codsan lahaa inaad jawaabahana iisoo koobkoobtid, iyaguna commentkooda iyo su-aalahooda ay u galaan. Marka hadda waxaan u gelaynaa, waxaan siinayaa mic insha Allah wasiir hore, Wasiir Xaamid Maasheeye, wasiiru dowlaha, waxaan u malaynaya arrimaha dibaddaan u malaynaya inuu ahaan jiray. Marka wasiir, saaxatul wasiir, soo dhawow Xaamid. Waxaa caawa barnaamijka Nomadic marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Cunaaye, aad baan kuusoo salaamayaa. Doctor Sheekh Cabdiraxmaanna aad baan usoo salaamayaa. Kulley waan dhegaysanaya imika oo mar dambaan soo galay ahayd, laakiinse intii aan ka soo gaadho oo dhan kulley badankeeda dee kulley si fiican buu u sharxayay arrimaha Jabuutina. Kulley wuxuu ku jiraa dadka waxoogaa yar ee mucaaradka Jabuutiya ee daacad uga hadla, run ahaantii cadaalad darrada iyo dulmiga halkaa ka taaganna ummadda u sheega, isagoo weliba aan ogahay muxuu ahaa in uu qaraabo dhow yahay madaxweynaha waddanka. Waanan arrin Soomaalidu ayna badanka ku dhicin oo maogtahay ay maogtahay Soomaalidu ayna ku dhicin, laakiinse waxa weeyaan isagu runtuu ka sheega dulmigaa halkaa jirayna dee kulley muddo dheer buu soo jiray. Taasi waa taa. Kulley sheekhana aad baan usoo salaamayaa, si dee cilmiyeysan oo maogtahay caqliya oo de wanaagsana oo sharaf lana uga hadlay arrimaha badan. Waxaan soo qaadanayaa arrinta maogtahay liiderka uu si fiican uga hadlay. Waxaana ku dabiqi doonaa arrinka Laascaanood. Liiderka kolley inuu dee vision yeesho oo aragti dheer uu yeesho waa qasab inuu yeesho, waana sax wey siduu u sheegay sheekhu. Oo haddii kale dee waxa weeyaan meel uu socdo ma garanayo liiderku. Liiderka waxaa ka dhiga badanka iyadna oo jira iyadna oo reala, isagoo ahoo madaxweyne ah, haddii ay fursado qaali soo maraan inuu noqdo madaxweyne ka faa'iidaysan karaa. Taa maxaan uga jeedaa? Waxa weeye arrinta Laascaanood waad ogtihiin waxay bilaabantay November, ilaa iminkana way socotaa. Fursaddaasi waa fursadda qofka ka dhigi lahayd madaxweyne ruma iyo madaxweyne beena ka kala dhigi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh sidan dee u maareeyey ee u maamulayna waxa weeye waad si qaldan, waayo waxa weeye madaxweynuhu isagaa dee macallina, isagaa educatora, isagaa wax walba ah, dadka ummadda Soomaalidna isagay daawanayaan. Marka adigoo madaxweynihiiya arrin saasoo kale fursad qaali oo sidaasi hadday ku soo waajahdo, dee sidaad u maaraynaysaa weeye. Marka ugu horreysa dalku waa dal mida, low iyo cadayla Raaskambooni waa dal isku mida oo Soomaaliya. 2012kiina meel kastuu ka diiwaan gashan yahay, adigaana mas-uul lagaaga dhigay, adduunka o dhan baa kugu aaminay, Soomaali o dhan baa kugu aamintay. Marka adigii marka haddii aad xilkii kaa saarnaa Laascaanood, magaalo dhan oo calankii Soomaali sidata, aad ka soo bixi weydo, marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa markaa liidernimadaadii inay wax ka qaldan yihiin. Waayo maanta Xasan Sheekh wuxuu noqon lahaa madaxweynaha ugu caansan Soomaaliya arrinkaas sida saxa hadduu xalili lahaa. Waayo waxa weeye Soomaaliya inay kala goodo Cid iyo cid ogolaatay ilaa iyo 91-kii ma jiro. Soomaalidu ma ogola, dadka dhulkaa ku nool majoritygoodu ma ogola, madaxda Soomaalidu ma ogola. Adigiina waxaad la kulantay oo hadiyad laguu siiyey ummaddan oo kacdo calankii Soomaali sidata oo kule madaxweyne na hogaami, madaxweyne na taageer. Fursaddaa markaad lumiso, yani waxa weeyaan waxaad ku tusaysaa markaa vision ma jiro markaa, oo moogtay aragti dheeri ma jirto. Maxay aragti markaa muxuu noqonayaa? Qabyaaladiiba marka tii lagu ordayay baa xoogaysanaysa qofkii. Marka waxay noqonaysaa hooley oo kale iyo inay irir Soomaaliya yidhaahdin marka qaar moogtay dadkii. Yani marka waxay noqonaysaa wixii qabaa'il inuu isku bedelo, dabeetana madaxweynihii aan lahaa waxa weeye dadku baru u yahay ay noqoto moogtay si qaldan markaa inuu dadkii wax u baro. Arrinkaa markaa Laascaanood maanta haddii madaxweyne ruma oo dee vision leh oo aragti leh oo wax arkaaya au jiri lahaa, arrinku sidaa ma ahaadeen. Waayo maanta xuduudda muxuu ahaa Kismaayo ilaa iyo Burco agteeda calan Soomaaliyeed baa ka taagan. Waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh intuu diyaarad qaato inuu ka dego Garoowe au tago Laascaanood, Soomaaloo dhan iyo adduun oo dhan ayaa u mahadnaqi lahaa. Markaan sidaa leeyahay, yani ummaddan degan muxuu ahaa Burciya, Hargeysa iyo gidi intaa degan, colaad gaaroon u qaba maaha. Anu weligay Soomaali inay kala godan ma aaminin, mana aaminsan imikada. Waxaan aaminsanahay Low Yacdo ilaa Raas Kamboni inuu waddanku waddan isku yahay oo ma ogtahay weligeena Soomaalinimaan rumaysnaa, waddan Soomaali oo kala go'ana ma rumaysnayn. Anugu waxaana ka soo jeedaa, dangidii inii wada sheego, gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, ee darafka ugu xiga xagga Jabuuti ayaan ka soo jeedaa. Marka waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed dadkii Soomaaliya ku baryayaan waxay tusi lahayd maanta arrimaha Sheekh Cabdiraxmaan sheegayo oo dhan oo ay noqoto muxuu ahaa wuxuu noqon lahaa leader vision leh, leader aragti leh. Laakiinse hadduu ku soo koomo sidaa Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegayo in tactics, kana qanci, kana qanci, sidan sidan, marka waxay noqonaysaa marka inuu istiraatiijiyadii fogeyd ee moogtahay mustaqbalka dheeraa ee waxanba ka wada weynaa, big picturekii, sawirkii weynaa inuuna arag, oo markaa uu ka fikiray muxuu ahaa xeelado au moogtahay kana iska maslax, kana iska mix. Taasina dee adduunku saa uma shaqeeyo. Waad ogeydeen in dalka Ethiopia sanadkii dhoweyd markii ay ka dhaceen muxuu ahaa moogtahay ay ka dhaceen dagaaladu, Ethiopia sidii ay u xallishay waad arkayseen. Iyadu siday doonaa u xallisho ama qalad ama sax ha ahaado, laakiinse waxay ku dadaashay xuduudaheeda de inay aynan kala goyn bay ku dadaashay. Marka waxa wadannada oo dhan de waxa qasab ku ah in ay territorial integritygeeda, dhulkeeda ilaashadaan. Hadduu jaanis uu kuusoo galan inaad ka faa'iidaysato, xitaa ka kale ahee Soomaalida baa taageerto, wax maaha inaad kana xishooto kana gabato. Cidina ku odhan maysa dembi galay, waa dembi aad gashay ma jirto, qarankii baad ilaalisay. Marka taasaa markaa moogtay dee kala saaraysa madaxweynaha fiican iyo madaxweynaha kale. Run ahaantiina waxa weeye dadku inayna moodin inaan Xasan Sheekh anu si gaara u neceb ahay. Anuu qof kastoo hoo madaxa Soomaaliya soo maray waan dhaliilay, moogtay mid walba waan dhaliilay. Waqtigii la joogayna wixii markaa qaldanin arkaya waan sheegay, qarina maayo. Oo taasi waa taa, taasna halkaasaan ku joojini. Ta kalena usoo galayo waxa weeye, waayo waqtigaa yar, waxaan ta kalena usoo galayo waxa weeye waxaan la yidhaahdo East African Federation. Soomaalidu badankeedu ma in badanna waan ka hadlay, ilaa 6 bilood baan iminka dhowr jeer ka hadlay. Soomaalidu ma fahamsana East African Federation waxaan ay u socoto moogtahay iyo waxay tahay East African Federation. Soomaaliya haddii la hirgeliyo, Soomaalinimadu qarannimadeeda way luminaysaa. Waddan Soomaaliyina ma jiraayo, calan Soomaalina UN-ta kama taagnaanayo. Marka dad baa marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo muxuu maxay European Unionka kaga duwan tahay oo ay kaga duwan tahay. Ogaada, European Unionku waa urur dhaqaale wey. Waxaa la yidhahdaa European Economic Community baa la yidhahdaa. Waxaa jiray 1952-kii laba urur oo kale oo markaa la abuuray baa jira oo Yurub ay abuureen, oo midna la odhanayo European Political Community, midna la odhanayo European Defense Community. Labadiiba Europeankii way diideen. De Gaulle baarlamankii uu diiday, wuxuu yidhi ma soconayso European Political Union Community waxa la dhahay ma jiraayo. Marka uu failgaroobay kaasi. Kii kale ahaa muxuu ahaa difaaca ahaa isna Yurub inay ciidan wada samaysto 52 1952-kii, isna uu failgaroobay. Waayo waxay dhaheen waddan waliba qarannimadeeda aan luminaynaa iyay yidhahdeen. Maxaa kaloo markaa badbaaday? Waxaa badbaaday mid iska ahaa technical oo ahaa European Coal and Steel Community oo ay iska kaashanayeen dhuxushii steelkii iyo ay iska kaashanayeen, iyo mid kale oo atomic ahaa. Labadaasaa badbaaday.
Intii kaloo dhan wax ka badbaaday kii dhaqaale ahaa. Waddan waliba muxuu ka baqayay? Inuu lumiyo qarannimadiisa. Marka iminka hadalkan soo gaabina, treatyga East African Federation, articleka shanaad, qaybta labaad, faqradda labaad, waxaa ku qoran inay isku noqonayaan federation. Weliba waxay soo dhameeyeen iminka, way soo dhameeyeen, waxay ka bilaabeen customs union wax la yidhaahdo. Waxaanan jecelahay wiiga soo socda Sabtida inaan aad u balballaariyo, Sabtida soo socota ood igala soo qayb gashaan waktigan oo kale. Laakiinse waxa weeye, muxuu ahaa arrinkaa aan wadna ee muxuu ahaa East African Federationkaasi, Soomaali qarannimadeeda way lumanaysaa. Waayo articleka uu sheegayo waxa weeyaan way soo dhameeyeen, muxuu ahaa, moogtay 2000 iyo ilaa 2015-kii waxay soo dhameeyeen customs union wax la yidhaahdo. Waxay kaloo soo dhameeyeen to kaloo ku xigto ay bixiyeen oo yidhahdeen moogtay common market, 2010-kii ilaa 2055-kii bay soo dhameeyeen. 2070-kii waxay dhahdeen confederation board, constitutionkii sharciga bay iminka qoraan. Marka waxa weeye muddo gaaban ayay ku gaadheen, waayo dadkani waa dad khibrad soo lahaa, waddan isku ahaa. Dabeetana markaa iminkana rabaa inay qaladaadkii hore saxaan, ayna kana gudbaan tii hore oo ka dhigaan hadhow federation ruma, oo ma ogtahay Soomaaliya marka ay noqonayso gobol gobolka ka mida East Africa oo kale federation. Marka wiiga soo socdaan ka hadli, laakiinse arrinkaa Soomaaliya ogaada. Waxaan niigu darayaa 1897-kii nin la odhan jiray Rod oo Ingiriis ahay, qusul ahaa, baa ka soo duulay, ka yimiday muxuu ahaa, waaga diyaarad ma jirina, ka yimiday muxuu ahaa Qaahira iyo Minilik. Waxay ku wada shireen Addis Ababa. Waxay gaadheen maabkan iminka Soomaaliya ee xuduudaheenna iyay sameeyeen. Warna umaynu hayn. 1933-kii markii la calaamadeynayey, 6 iyo sano kadib bay Soomaaliya arkeen xad la calaamadeynayo. Markii dambena 48-kii iyo 54-kii waxay arkeen dhulkii oo isbedelay. Marka iminka waxa weeye Soomaali, waagaa Soomaali waxaa laga yaabaa aqoontu inay aad u koobnayd, adduunkana ay afafkooda aan aad u aqoon, laakiinse iminka waan wada naqaanaa. Kolleyna wiiga soo socdaan ka hadli doona arrinkaasi. Waa arrinkii ugu khatarsanaa ee Soomaali soo mara, ciddii ka naxaysa qarannimada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiraxmaanna aad baan usoo salaamayaa, aniguna dare oo dee kolley aniguna dare sheekhu abti buu ii yahay, dusha waa la iska wada yaqaanaa, biniaadamku abti buu yahay. Marka giddigiina waan soo wada salaamaya. Marka sidaa ay nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Sheekh Cabdiraxmaan, adigii Xaamid isfollow gareeya, maadaama Twitterka aadan runtii aada ugu badnayn. Marka isfollow gareeya insha Allah. Wasiir Xaamid wax badan oo ayuu ka hadlaa Geeska Afrika isagu naftigiisa. Marka waxaad tihiin like minded baad tihiin oo waxyaalo badan oo topicyo aad ka misiman tihiin baa jira. Waxaan u malanayaa wasiirku comment buu ahaa, isagu su-aal ma qabin, wuuna ku salaamayey Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbayaa walaalkay Maxamed Garaado, in badan runtii uu sugayay. Philosopher waa yaro maqan yahay, anaa isagaa ii yeeri doona. Maxamed Garaad iyo philosopher baan isku xijinayaa. Ku soco, Maxamed Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, aad baan u salaamayaa iyo madasha Nomadic iyo cunay kulligiin. Barnaamijka waa socdaan, anuu idinku soo biiray. Marka haddii su-aasheeda uu inkastoo inta badan idinla joogay, haddii sheekhu ay lecturekiisa ku jirta intii hore, ha iska dhaafo jawaabteeda. Su-aasheedana waxay daaran tahay dhacdooyinkan geopoliticska oo dhacaya hadda dunida maanta. Marka waxay noqonaysaa gobolkan hadda oo Geeska Afrika ah, astaanta ku duugan uu leeyahay waxa weeye dowladdoon heshiis lagu ahayn. Marka hadda adu intan gobolka oo Sudan iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Djibouti. Marka haddii la yar weynaya gobollo kala galaya, laakiin intan oo waxaana suu sheekhuna sheegay strategic ugu weyn oo Red Seagan iyo muxuu ahaa meeshan Babulmandab. Marka su-aasheeda waxay noqonaysaa dowladaha aan heshiiska lagu ahayn, geopoliticska super powersku waxay iyaguna keeneen wax la yidhaahdo nidaam dictator ah oo dowladdii yani dadka qasab kaga dhigta oo noocaas oo yani iyagoo ay u yihiin backupka weyn oo haya dowladda. Marka qaabkaas ahayd oo kolley dee gobolkana wixii kasoo dhacay taariikhda si aan u joognay. Marka waxay noqonaysaa su-aashaydu hadda geopoliticskan dhacaya waqti xaadirkan, labada dhacdee weyn waa dagaalkan Ukraine iyo arrinta sheekh uu ka dhawaajiyey oo ah muxuu ahaa gaaska. Marka gaaska meeshan hadda China oo ah dunida waddankan soo horumaraysa ugu awooda badan, energyga ugu badani wuxuu uga gudbaa Red Seagan waay. Xataa waa ka sheekhu gobolkan Soomaalidu degto gaas ka soo baxaya, xataa shirkadda marka hore dhisaysay Chinese bay ahayd, weliba dowladda waxaa lahayd wasaaradda difaaca ee dalka China baa lahayd shirkadda. Marka Energygii marka lifeline buu u yahay dhaqaalahan xooga badan oo China hadda baxaya. Dagaalkan Ukraine waxyaabaha kale oo ka weyn oo ka dhashay waxaa ka mid ah arrintan oo xagga cunooyinka. Marka dariiqan Baabul Mandab wax ugu weyn oo maraayay, I think inuu numberku ima horyaala, laakiin numberka ugu xooga badan ee cunada dunida baa ka gudubta meeshan. Marka waxay noqonaysaa su-aasheed intaa. Marka haddana waxaa kusii jira iyaguna golyahan gobolka oo muxuu ahaayey wadamadan hadda sheekhu carab ku dhuftay, sida Imaaraadka iyo Turkiga iyo Qatar, wadamadan yani regionka oo iyagoo laftirkooda noqday influence weyn gobolka ku yeeshay. Marka waxay noqonaysaa su-aashaydu intani waxa hadda yar bacda waxa la yidhahdaa waxaa soo kacay dagaalkan Ukraine inta mar ka dhashay weyn oo xooga badan waxa weye waxaan BRICS ka la yidhaha. Marka Ethiopia BRICSkaas hadda wadamadan yacni ku biiray oo hadda ilaa 45 wadan baa yaa apply gareeyey, waa ka mid wadamada ay dalabka gudbistay inay ka noqdaan BRICS, ka qayb ka noqdaan. Almuhiim, su-aasheedu waxay noqonaysaa dhacdooyinkan marka hadda xooga badan ee socda oo ah kan inuu dunidu yar unipolar noqonayso, hadda Jiinuhu kor usoo kacay, dagaalkan Ukraine saameyntiisa iyo arrintan BRICS systemka yaxani, yani saameyntu waa maxay? Saameynta gobol ee hadda waqti xaadirkan aan rajayn karnay maxay tahay? Iyo ma fulin karnaa, yani ma qeexi karnaa inaan prediction sameyno? Maxaa la filan karaa 10-ka sano inagu soo fooda leh, 20-ka sano, 50-ka sane? Maxaan rajayn karnaa arrimahan? Marka aadna waa mahadsan tahay. Saan markii hore dhahayn, hadduu sheekha lecturekiisa ku jirtay hadalkaasi ha iska dhaaf.
May, lama weydiin. Su-aasha uu Maxamed Garaad ku weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ku darayaa su-aal kale ama philosopher baan rabaa inaan siiyo sida dadkaan u fududeyno. Philosopher, su-aal maa qabta adiga?
Ah, saaxiib cunay, waa ku salaama. Su-aalay ahayd waxaan qabay, laakiin su-aal waxaan umaleysaa su-aal umadeed inay tahay, tii koowaad aa weydiisoo kale inay tahay. Marka bismillah, asalaamu calaykum. Marka hore anoo idin salaaminaa, hadalka bilaabay raali waa idinka raali gelinaa. Asalaamullahi calaykum kulligiina. Adeer Axmed aan arkaa, Cumar waa ku salaamaa iyo Xaamud, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo maasha Allah philosopher aa dhihi karaa asagaa ah. Marka aada ku salaamaa, in badan oo kugu xiranaya waa ku dhegeystaa. Laakiin waxbaa dhaliilsanahay oo comment yaraa ka hormarnaa su-aasheeda. Waxaa jirto midnimadii inay shay qaaliya tahay, ummadda Soomaaliyeedna tafaraaruq aada u fog dhexdooda ku jiro. Madaxdii timaada qolana way taageersan tahayna, qolana way kasoo horjeedaa. In ummad la mideeyaa waajib intee la eg ayaa ka saaran dadka codka bulshada ah? Because dowladaha marka waxa la dhaliilayo waxaa muhiim ah in la xisaabtan lagu dhaliilo oo fikirna uu jiro. Soomaaliya dowladeeda wixii soo maray wax fikir ah xambaarsan ma jirin. Marka ummad in la mideeyaa qiimaha ee leedahay rabi inaan ku weydiiyo su-aasha. Markaa sii dheere aan kusii daro, waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed intooda badan, kulligood ma dhahayo, waa maliibaanayaal lagu liibaanay. Maxaa yeelay shir ka dhacay hadda ka hor qolooyin research sheegto ay Jabuuti ku qabatay oo Mustafa Cagjar uu sheegay oo waxaa jira uu leeyahay Soomaalida waxaa caadi ka ah wax dunida dembi ka ah ama wadamo qaar dilka ah ama xabsi daa'inka ah oo tourismka ah. Waxay dadka Soomaaliyeed markii doorasho la gaaro ay isweydiiyaan: hebel yaa wata? Dowlad hebel maya, midkaasa ma fiicno, midka kale dowlad hebel wadataa fiican. Waxaa aaminsanahay Boorame, Boosaaso, Beedhabo, Kismaayo, Muqdisho, shacab Soomaaliyeed isku dan inay yihiin, dantooda inay wada gartaan ciddii ka shaqey lahayd oo adiga aan aad aan is leeyahay dadka ugu horeeya inay ka shaqeeyaan inay tahay loo baahan yahay. See lagu heli karaa dad dadka Soomaaliyeed midee kara, quluubtoodana boogadhagi kara, isna farxad geli kara? Ismarxabeenta naga maqan. Waxaan rajeynaya su-aasheeda in la fahmay. Waa idin salaama mar kasta iyo meel kasta. Asalaamu Allahu calaykum.
Kusoo dhowow Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, mayga soo furo. Waa laba su-aalood.
Okay, jazakum Allah khair. Horta waxaana igu soo dhow waqti aan ballan iyo salaad ba igu soo dhow, marka aan sii sheeganaya insha Allah. Okay, kelmadda horta waxaan jeclahay Doctor Xaamud markuu hadlayey, Wasiir Xaamud, waxaan xasuustay meel dhaweyto waxaa ka dhacay gobolka la dhahdo daanta galbeed ee webiga Urdun, Difa Algharbiya, meel xero qaxootiyo oo Janiin la yidhaahdo, dagaal baa ka dhacay dhex maray dad gobonimo doona iyo dowladda Israa'iil. Madaxweyne muxuu ahaa ninkan Maxamuud Cabbaas la yidhahdo oo powerka Palestiin xukuma ayaa booqasho ku tagay.
Meeshii khudbad buu ka jeediyey. Khudbaddiisa markaan dhegaystay waxay la mid ahayd khudbaddii uu jeediyey Xasan Sheekh. Maxaa yeelay ninka siyaasiga ah siduu sheegay fursadaha waa inuu ka faa'iidaysto hadduu siyaasi yahay weyaan. Alcaatifa, alcaql baa dhahdaa, laba shay, lab ka hadal iyo caqli ka hadal. Siyaasigu hadduu ka xoroobo laabta inuu ka hadlo, waxaa ku dhaca cudur la yidhaahdo qalbi dhagax. Hadduu caqliga isticmaali waayana waxaa ku dhaca siyaasadda la yidhahdo popularism shacbawi. Marka ninkaas labadiiba uu sheegay Maxamuud Cabbaas, Xasan Sheekhna saasoo kale u ahaa arrinta Lascaanood saas yani. Haddaan u imaato Ustaad Maxamed Garaad, arrimo badan oo ka hadlay wuu soo ceshay dhinaca dowladda mushkiladda ka jirta iyo is-afgarad la'aanta dadka shicibka ka dhaxaysa dhinaca dowladda waan ka hadlay ahayd. Powerkan anigu waxaan qabaa dictatorku waxaa dictator ka dhigaa suuradda la dhahdo Suurat Alqasas ayay ku qoran tahay, bilowgeyga ay ku qoran tahay. Waxa xorriyadda keenana bilowgaas gebagabada suuradday ku qoran tahay Alqasas. Haddaan eegno ninka maamulaya dowlad intuu gacanta ku dhigay kadibna dictator noqday, dictatornimaduna iminka diraase la sameeyey xataa dowladaha weyn baa looga cabsoodaa. Dictator wuxuu ku iman karaa xorriyad sidii Hitler amba siduu rabay ninka annaka marna xukumaya halkan Maraykanka, laakiin marka dambe wuu isku bedeli karaa dictator haddiina ilaalinayn institutione iyo nidaam, hadduuna iyo shicib soo jeedo haddiina ilaashanayn waddanka. Okay, dictatorku wuxuu u baahan yahay shan arrimood oo suuraddaasi ay sheegtay. Shanta arrimood uu u baahan yahay way isdul taallaa, isagaa ugu sarreeya, waa piramidka, waa ahraamta Masar oo kale, haram weeyaan, shakli haramiga u taallaa. Halka hore isagaa fadhiya, waa ninkii dictatorka ahaa. Waxaa isaga ka hooseeya dad dowladda u maamula oo ugu maamula sida uu rabo, istaraatiijiyadiisa hirgeliya, Hamaan oo kale weeyaan. Ninkaasi dadku soo addoomiyaa, siyaasaadka dictatornimada ninka hirgeliya weeyaan. Waxaa hoos yaalla maalqabeenno, waa siyaasaddii Qaaruun, waa ninka saddexaad weeye. Maalqabeennadaasi lacagta laxado iyaa qandaraasya lagu siiyaa, waxay wada shaqaystaan systemka, dadkana iyakaa addoomiya. Waxaa hoos fadhiya ciidan oo maaragtay ka kooban saddex qolo ciidanku: sirdoon aad u adag oo labadii qofba qof baa sirdoon, sidee qof qof baa sirdoon laga dhigay, iyo nin ka shaqeeya, rag ka shaqeeya ammaanka oo dadka xidhxidha, iyo ciidan xoog badan laakiin waddanka difaacinaya, powerka difaaca. Waa qolada afraad. Qolada shanaad waa warbaahinayaal, gabayaa, culumo, waxa weeyaan saaxiriinta betelaysa, saxaratu Fircawn. Shantaabaa isdul fadhfadhidaa. Marka waxaa ugu hooseeya shacbigii. Shacbigana waanigii sheegay laba problem buu qabaa: problemka la yidhaahdo wacyi la'aan, ogaansho la'aan, iyo wuxuu qabaa inuu aqbalayo in la xakumo si dictator loo xakumo. Fastakhafa qawmahu faataacuuh. Marka la doonayo in xorriyad ay dhacdana waa la rogaa un, shicibka xagga hor tagaya, madaxweynuhu xagga ugu hooseeyo fadhinaya, lianna shaqaalu noqonaya. In systemka Africa, gaar ahaan geeskeena xakuma, waa sidaa weya. Xataa madaxweynahan dooranno halka saraan geynaa, isaguna wuxuu dhistaa haamaankiisii, qaaruunkiisii, maaragtay ciidankiisii, mukhaabaraadkiisii, waxa o dhan buu dhistaa ilaa laga soo gaadhaya shacbigana maaragtay wuxuu ka dhaadhicin kara uu ka dhaadhiciyo, shacbiguna aqbalaan. Systemkaasi geeskeenoo dhan buu ka jiraa ficlan. Ethiopia markaan dhegeysanayo khudbadaha Meles, markaan dhegeysan jiray Meles, wuxuu hadlaa ugu yaraan 2 saacadood buu hadli jiray. Kan iminka xakumay Abiy Axmedna 2 saacadood buu hadlaa. Yacni maaha siyaasiyiin, waa macallimiin wey, casharay bixinayaan, saa dhaa, saa dhaa, saa dhaa. Dadkii u shaqaynayna waa diyaar, preparation way samaysan yihiin.
Anagana waa saas. Ismaaciil Cumar Geelle haday tahay, hadday halkan Soomaaliya tahay, Xasan Sheekh jimco kasta imika khudbadaya. Mardhood waxaan rag u sheegay Soomaaliya khudbadda jimcaha koro, diinta u ogoshahay hadduu kol diinta yaqaano khudbadda jimcaha akhriya, de muxuu dadka mar labaad khudbad ugu akhriyaa oo siyaasaadkiisa uga waramaa? Markaas dagaalkani Chinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya oo dagaal kulul ah, ama reer galbeedka iyo Chinaha ka dhexeeya ama reer galbeedka iyo Chinaha hor ka dhexeeya, horta waxaad ogtahay arrintaas waxay u baahan tahay inaan mar laga niqaasho oo si cilmi looga niqaasho isbeddelka weyn ee dunida ka socda oo iyo raadka uu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxay u baahan tahay darsi weyn oo waqtigu aan nagu filaanin. Marka aniga waxay ila tahay isbeddelka dunida ka dhacayay.